Cabdisalaan Xaaji Maxamed Sidow, Cabdisalaan Diyaar, ayaa ku guuleystay tartanka doorashada gudoomiyaha maamulka degmada Diinsoor, halka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasina uu ku guuleystay Aweys Sheekh Maxamed, kadib doorasho maanta ka dhacday gudaha degmadaasi.
Cabdisalaan Xaaji Sidow, Cabdisalaan Xaaji Sidow.
Howlka doorashadu ay ka socotay ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, la taliyaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed dhinaca haweenka, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Diinsoor, odayaal dhaqameedyo, madaxa ka socotay hay'adaha ka howlgala degmada Diinsoor, saraakiil ka socday ciidanka nabad ilaalinta u jooga ee Soomaaliya AMISOM iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Cabdisalaan Xaaji Sidow Maxamed ayaa waxaa kursiga gudoomiyaha kula tartamay Aamino Ibraahim Xasan, waxaana ay kala heleen 3 cod Aamino, halka 18 codna uu ku guuleystay Cabdisalaan Xaaji Maxamed Sidow. Kursiga gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa ku tartamay Nuuney Cabdi Xasan iyo Aweys Sheekh Cali Ibraahim, waxaana tanaasulay Nuuney, waxaana sidaasi ku guuleystay oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada noqday Aweys Sheekh Maxamed. Cabduqaadir Shacbaan Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada, ayaa shaaciyey natiijada codeynta.
Ay ugu tartamayeen Cabdisalaan Xaaji Siidow iyo Aamine Ibraahim Xasan. Mudanayaalkii oo fadhiyey deegaanka 21-kii way codeeyeen. Wax cod oo hallaabay ma jiraan. 18 cod waxaa ku helay Cabdisalaan Xaaji Siidow, 3 codna waxaa helay Aamine Ibraahim Xasan. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay wareeggii koowaad Cabdisalaan Xaaji Siidow.
Aamino Maxamed Mursal, la taliyaha madaxweynaha dhinaca haweenka oo goobjoog ahayd, ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay wixii maanta halkan ka dhacay.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsan inay horteeda ay fadhiyaan mar labaad iyo mar saddexaadba, mataqaanaa, ii sheeg 10 gabdhood oo ah, because hore u sheego, waxaan ku dhahay Diinsoor meel fogay u socotaa. Waxaa calaamado ah, mataqaanaa, odayaasha geesiyaasha ah, odayaasha wadaniyiinta ah oo soo xulay 10 gabdhood inay Diinsoor, mataqaanaa, xildhibaano ay ka naqdaan. Marka Diinsoor way tagta, horay u socotaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Malaaq Abuukar, ayaa u mahadceliyey guddigii ka kala socday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo midda Koonfur Galbeed iyo cid walba oo gacan ka geysatay doorashadan maanta ka dhacday degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Waxaana xubnaha cusub ee maamulka degmada Diinsoor iyo guud ahaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Diinsoor uu ka rajeeyey in degmadan iyo dadka deganba ay horumar gaarsiiyaan.
Anaysan garab suruntan, la shaqaytan, tala siidan, bulshadun adeegdan. 21 adeegyaal oo bulshadan adeegaatin. Aniisu anis malay, aniisu umutaas dhan ku sare, laakiin may hilmaansangna ani adeega bulshadii laynagani bulshada hordhaan meelun kuroogni hoosan ku dhiini level kordhaan kuroogda qofka mas'uuliyaddiis qaado bulshada kumid ahayti, laakiin markan bulshada mas'uul ata ka eran hoosaan ku dhiidi mayo adeegin ata hooyada may leerahay qofka odayga cunuga yar gabartiya mayn ata ani adan adeeg aniyo jirhin ha ogaat, caafimaad aan baahanyiina, waxbarashin baahanyiina, amni josay mas'uuliyad koo saaran wani adan adeeg.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.